Waxaa halkan isugu yimi musharaxiinta, waxayna ka hadleen cabashada laga qabo iyo shakiga laga qabo xaaladda xildhibaanada wakhtiga hadda la malaynayo wakhti dhow in ay shaaciyaan guddigu. Cabashadaasi waxay noqotay warar la helayo inay jiraan liisas laga soo sameeyey madaxtooyada oo guddiga lagu khasbayo, oo la leeyahay hebel oo sharciyaddii iyo sifadii sharcinimada xildhibaanada ku soo maray sidii reerahoodu ay ama isimadoodu ugu soo sameeyeen ha la tuuro oo dad cusub ha la qaato, oo barayshar lagaga dhigayo guddiga. Wararkaas baa jira. Awalna waa la ogaa taariikhda Madaxweyne Siciid iyo sida xulashada marka uu ku jiro uu u samayn jiray. Waxaan ka digaynaa in ay dhacdo nin isim ah oo saxiix leh oo sharciyaddii soo maray xubin uu soo gudbiyey in qof kale lagu beddelo, sida hadda la sheegayo. Waxaan ka digaynaa inay taasi dhacdo. Guddiga waxaan leenahay, idinkaa mas-uuliyaddu idin saaran tahay, Siciid mas-uuliyaddu ma saarna. Siciid waxaan leenahay, ka joog inaad isku daydid. Hadda dalku nabad weeye, nabadgelyaan haysannaa, doorashaan sugaynaa, waa lagula tartamayaa. Ka joog, madaxweynow, liis aan sharci ahayn inaad guddiga u gudbisid. In derbiga lagu dhajiyo baarlamaan aan heshiis lagu ahaynna macnaheedu noqon mayso wax lagugu raaco, macnaheedu noqon mayso. Haddii ay dhacdo isimadii soo xulista lahaa oo soo jireenka ahaa oo soo xuli jiray baarlamaanka haddii laga waayo liisaskoodii, macnahoodu waxa weeye waxaas waa waxba kama jiraan. Waxaan marka warkay ku soo koobayaa, guddiga iyo madaxweynaha labadaba waa u digayaa. Waxaan ugu digayaa inay ilaaliyaan amniga. Waxaan ugu digayaa in la helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo lagu tartamo, oo ciddii markaa Ilaahay u garto ay ku guulaysato inay meesha ka soo baxdo. Laakiin haddii uu dhaco boob cad oo loo jeedo oo isimadiina ay fadhiyaan, musharaxiintiina ay fadhiyaan.
Kulankayaga maanta waxaanu ku fiirinay, haddaan murashaxiinta nahay, xaaladda doorashada Puntland, nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda siyaasadeed. Waxaana soo gaaraya warar sheegaya, iyadoo la filayo liiskii xildhibaanada in la soo dejiyo, inay jirto liisas laga soo sameeyey madaxtooyada. Hadduu warkaasi dhab yahay, war fiican maaha. Annagu haddaan murashaxiinta nahay waxaan filaynay 2 sano oo muran iyo buuq ah in laga soo gudbay, in madaxweynuhu yeelay in la sameeyo doorasho xor ah oo xalaala oo loo siman yahay, oo dalka nabadgelyo iyo isbeddel siyaasadeed oo nabadgelyaa lagu gaaro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inay taasi ka dhab ahayd. Haddii laakiin ay dhacdo in la sameeyo doorasho aan la isku waafaqsanayn, aan dadkii soo xuli jiray, simadii soo xuli jiray, maxaa la yihahdaa, xildhibaanada la dhaco, haddii la sameeyo in liis lagu soo qoro madaxtooyada, dee annagu raalli kama nihin haddaan musharaxiin nahay. Ma yeelayno, waa uga digaynaa madaxweynaha iyo qofkii kaloo ay khusayso. Wax fiican maaha. Isimada codkooda lama dhici karo. Isimaa hadlay oo yidhi, ka digay in xasilooni dhan, xasilooni la'aan iyo dhac uu dhaco. Bulshada rayidkaa baa ka digtay, culimmadaa ka digtay, masaajidadaa laga akhriyey. Madaxweynaha waxaa u fiican inuu ummadda Puntland maqlo. Madaxweynuhu iskama lahaa dadka iyo dalka. Marka dalka iyo dadka yaan loo horseedin fawdo iyo khatar. Annagu waa ka digaynaa, mas-uuliyiin baa nahay. Wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo wixii ku kaalmeeya. Waxaan ka digaynaa in dalka loo horseedo waxaan sharci ahayn, waxaan xaq ahayn. Daal iyo buuq iyo muran intii hore ha noogu filaato. Wakhtigii doorashadu dhici lahayd baa la joogaa. Ha noo dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Oo dadka reer Puntland, isimadooda, siyaasiyiintooda, maxaa la yihahdaa, bulshada rayidka ay raalli isaga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waan fiirsanaysaa, adduunku waana fiirsanayaa. Waa inaan u dhaqanaa sidii looga bartay Puntland iyo waa inaan mas-uuliyad ku dhaqanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa khiyaartii iga horreysay baa warka sheegay. Arrintan isugu nimi oo runtii laga hadlayay waxay ahayd in Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha hadda wakhtigu ka dhammaanayo inuu ayaamahan waday farsamooyin isaga u gaar ah. Farsamooyinkaasina kolley wax ugubay ku ahaayeen Puntland. Wax hore usoo dhici jiray ma ahayn in madaxweynuhu liis ku diyaarsado madaxtooyada, laakiin wax laga warqabay ahayd oo reer Puntland oo dhan og yihiin. Arrintan meesha u nimi waxay ahayd inaan ka sii digno. Meeshan habraac baa jiray. Habraacaasi waxa weeyaan doorashada la aaday waa doorashadii horey loo yaqiinay. Ismada Puntland baa soo xula xildhibaanada, waana la yaqaanaa xildhibaanada soo xuleen. Liiska soo baxaya waa inuu noqdaa xildhibaanada la ogaa oo ay soo xuleen ismadii reer Puntland oo dhammaantood la wada yaqaan. Waxaan filayaa intayadan musharaxiinta ah iyo inta reer Puntland iyo inta dadka Soomaaliya o dhan waa ogyihiin liiska soo bixi doona, sababtaa ismadaa soo qoray. Liiskaas wax iskama bedeli karaan. Hadday iska bedelaanna waa Siciid inuu ku talagalay inuu waddankan burbur geliyo, lagamana yeeli doono. Waddankan wuxuu ku yimi, wuu isog yahay Siciid, wuxuu ku yimi doorashadan hadda la aadayo mid la mid ah. Middii baa laga rabaa. Guddigu waa guddi runtii annagu waa sheegnay oo waxyaalihii hore oo lagu ballamay oo annaga nagula ballameen ma fulin, laakiin hadda waa markii ugu dambeysay oo waxay caawa soo saarayaan ama berri soo saarayaan hadday noqon waayaan wixii dadka u dhaxeeyey, mas-uuliyadda iyaga iyo madaxweynaha Puntland baa qaadaya. Madaxweynaha Puntland wixii meesha ka dhaca isagaa yeelan doona iyo dhibta Puntland ka dhacda oo arrintaasi ay keento, lamana aqbali doono wax aan ahayn wixii laysla yaqiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warku waa intaa ay sheegeen odayaashii igu horreeyey. Wax badan inaan ku daro ma rabo. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego reer Puntland waxa halkan isugu kaaya keena waxa weeye war dhilo leh oo naga soo gaaray ilo runtii lagu kalsoon yahay oo sheegaya in laga shaqaynayo liisas aan ahayn liisaskii loogu talagalay oo guddiga oola oo xarunta guddiga uu ku shaqaynayo oola. Waxaan sugaynay caawa in la soo dejiyo liiskii ay soo xuleen isimada reer Puntland. Waxaan la wada soconnaa isim walba iyo reerkiisu waxay shaaciyeen liiska dadkay usoo direen ama xubnaha baarlamaanka ee lasoo xulay bay shaaciyeen. Maanta waa la wada yaqaanaa intooda badan ama dhammaantood waa la yaqaanaa xubnaha ay beeluhu soo xuleen. Haddii ay sax noqoto oo ay dhab noqoto oo la soo dejiyo oo la shaaciyo liis aan ahayn liiskii laysla ogaa oo ismadu ay soo xuleen oo dadku reer Puntland ay wada ogyihiin, waxay noqonaysaa liis aan waxba ka jirin. Annaga musharaxiinta ahina aanan doorasho ku geli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka filaynaa guddiga oo marar badan aanu sheegnay in aan si kasta ha lagu soo xulay aanu kalsooni siinay inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimadooda, inay ku shaqeeyaan habraaca loogu talagalay xulista doorashada, xulista xubnaha baarlamaanka. Wax laaliya wixii cadaadis uga imaanayana aysan u jilcin, ay ka hortagaan, ka shaqeeyaan xasiloonida iyo mas-uuliyadda maanta saarani ma ahan mas-uuliyad madaxweyne iyo xukuumad ay ugu adeegayaan, waa mas-uuliyad ay ummadda ugu adeegayaan, waa mas-uuliyad maanta xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland la rabo inay ku adkeeyaan oo aysan dhaawicin oo aysan dadilaacin. Wax laale iyo wixii aan la isla ogeyn oo aan sharci ahayn oo aan habraaca marin oo aan soo xulin beeluhu ee la soo dhejiyana waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin, doorashana aan lagu geli doonin hadduu Ilahay yidhaahdo.
Hadalka nuxurkiisu waa inta ay musharaxiinta kale ay yidhaahdeen. Anigu waan gunaanadayaa. Waxa hadalku nuxurkiisu yahay, meesha waxaan u nimid inaan ku galno doorasho xor oo xalaal ah, doorasho habraacyadii doorashooyinka lagu dhegeli jiray waafaqsan, oo taa micnaheedu yahay maadaama doorashadan ay tahay doorashadii Puntland kusoo caanamaashay oo lagu geli jiray waqtiyadii xilliyadii hore, waxaa muhiim ahayd Soo xulitaanka xildhibaanada oo ay soo xulayeen isimada saxiixa leh, isimada soo xulay xildhibaanada 2018, sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedka iyaga hore. Qayladhaantan imaanaysaa waxaa weeye in habraacaas laga leexday, in madaxtooyadu ay iyadu samaysatay liis gaar ah oo ay rabto in ay doorashada ku gasho. Doorashada guusheeda iyo guuldaradeeda waxaa ka muhiimsan midnimada Puntland, waxaa ka muhiimsan in aan shaqaaqo iyo shida aysan ka dhicin Puntland, waxaa ka muhiimsan inay Puntland ay inay xasiloonida Puntland aan wax loo dhiminin. Marka waxaan ka digaynaa wax kasta oo khatar keeni kara oo ka imaan kara doorashadaas iyo qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Marka madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni waxaan uga digaynaa una sheegaynaa in uusan isku dayinin in doorashadaasi uu ka leexiyo dariiqeedii saxda ahayd, inaan kuraasta shacabku dadku xaqa u leeyihiin ama qabaa'ilaadka u leeyihiin dadka ay soo xusheen in aan la boobin oo aan dad aan munaasab ahayn aan liiskaasi aan lagu soo darinin. Intaas weeye nuxurkayagu, waa digniin, waana ma taqaannaa, waana waano ku socota madaxweynaha iyo guddiga labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.